Ugu yaraan 38 qof ayaa ku geeriyooday mudahareedyo lagaga soo horjeedo afgembi milatari oo dhowaan ka dhacay dalka Myanmar. Dhimashada ayaa timid kadib markii ay ciidamadu rasaas ku fureen dad banaanbaxayay. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in rabshado dhiig badani ku daatan ay weli ka socdaan Myanmar, kuwaasoo lagaga soo horjeedo militariga dalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku furay dad banaanbaxayay, kuwaasoo kasoo horjeeday xukunka militari ee guud ahaanba dalkaasi, maalin kadib markii wadamada deriska laahi ay ku baaqeen in la xakameeyo, islamarkaasina ay soo bandhigeen inay gacan ka geysan doonaan xalinta dhibaatada ka taagan dalka Myanmar.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.